Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh Maxamuud Jangeli oo ay walaala yihiin Dr. Maxamed Aadan Sheekh Maxamuud oo ahaa dhakhtarka loogu magac daray cisbitaalka daryeelka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee loo soo gaabiyo Maash ee Hargeysa, oo marxuumku ku dardaarmay intaanu dhiman 1dii Oktoobar 2010kii in laga dhiso Somaliland, kaasoo la furay 28 January 2013kii, ilaa wakhtiganna u adeega carruurta ka yimaada geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Kulankan oo ay madaxweynaha wakhti wada qaateen Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh iskana xog waraysteen arrimo badan, ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay doorkii ay ka qoys ahaan ku lahaayeen in la dhiso cisbitaalka carruurta ee Maash, hirgeliyeenna dardaarankii marxuumka oo ahaa shakhsi dun xariir ah oo kaalin weyn ku lahaa halgankii shacbiga Somaliland lagu xoreeyey, oo uu ka mid ahaa dadkii af iyo qalinba ku difaacay dulmigii iyo gumaadkii xukuumaddii kaligitaliyii Siyaad Barre uu ku hayay shacbiga Somaliland. Waxaa xusid mudan in kulankan uu madaxweynuhu isku baray wiil iyo abtigii oo kale ahaa Dr. Cabdilqaadir Aadan Sheekh iyo wasiir Saleebaan Cali Koore oo abti uu yahay Dr. Cabdiqaadir. Dhinaca kale, marxuum Dr. Maxamed Aadan Sheekh waxa uu ahaa shakhsi taariikh weyn ku leh bulshada ku hadasha af Soomaaliga, isagoo dhashay sanadkii 1936 kuna dhashay deegaanka Gallaadi ee gobolka Wardheer, dhakhtarnimadana ku soo bartay jaamacadda Rome ee dalka Talyaaniga, isagoo noqday dhakhtarkii u horreeyey ee Soomaaliya ee dadka qala, isagoo 34 jir ahna noqday wasiirka caafimaadka ee dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Maalmihii noloshiisa ugu dambeysay wuxuu ku dardaarmay in dhakhtar carruureed laga dhiso caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasoo ummaddu u ayday, carruur badanna ka heleen adeeg ay u tegi lahaayeen dalal dibadda ah. Waxaana kulanka madaxweynaha qaranka iyo Dr. Cabdiqaadir ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Siciid Aw Cabdi, agaasimaha guud ee caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo Maxamed Axmed Maxamed Saraaye iyo Ibraahim Cismaan Yuusuf Arabey oo la socday Dr. Cabdilqaadir.